Dhammaan gobollada galbeedku inay ka qayb galaan dagaalka, hadday tahay Gabiley, Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad islaamaya dhammaan baa saxaabteeda meel kasta naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatullah ood nooga barteen barnaamijka filimooyinka siyaasadda iyo maxaa cusub. Waxaan maanta dabka inoo saaraya Orod Mooge. Orod Mooge oo aan adduunkaba waru hayn, halkay wax u socdaana aan garanayn, oo halkan iskala soo istaagay waa in dagaalka la galaa. Dagaalka la galayaa ma xarbul jihaad baa mise xarbul jihaad maaha? Su-aashu waa taa. Markaa Orod Mooge ayaan isdul istaagaynaa. Orod Mooge muxuu ka hadlay, muxuuse maanta sheegay? Aynu bal muuqaalkiisa marka hore isla dhegeysano. Soo dhawaada.
Xamar waa dagaal ballaadhan oo waxa weeyaan cadowga Somaliland iyo argagixisaduba ay waxa weeyaan heshiis ku yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada galbeedku inay ka qayb galaan dagaalka, hadday tahay Gabiley, Awdal, reer Somaliland ee xalaash.
Orod Moogow, horta adduunyada war uma haysid. In badan waxaan moodayay siyaasaddii inaad fahantay, haddaa soo toostay. In badan baa saxaafadda ka maqnayd, meel ay wax u socdaani haba yaraatee ma jirto, meel aad ka socotana ma garanaysid. Annaga nimankaa walaalaha ee isdagaalaya nima kala xigaan. Orod Moogow, waxaad baaq u diraysaa Gadabuursiga iyo Ciise, aad leedahay dirnimo kaale ku dagaaltama. War meesha wax isdagaalayaa ma jiro. Laba reerood baa dhul isku haysta, deegaanna isku dagaalaya, ood wadaagan ah. Weligeedna ood wadaagta waa la ahaan jiray, deegaanna waa la isku dagaali jiray. Waxaa maanta Harti iyo door aan ugu kala hiiliyaa meesha ma taallaba. Waa dad walaalahaya, waa laba qof oo isdilaya. Inaan ku farxo maaha. Inaad baaq nabadeed u dirta bay ahayd, Orod Moogow. Adduunyada war uma hayside, inaad baaq nabadeed aad u dirto, tiraahdo war walaalayaal heshiiya, war nabadaa wanaagsan, war nabadaa caana macaan, inuu baaqaas adiga kaa soo baxay ahayd. Haddaad tahay nin Gadabuursiya, reerkii waad ku gaftay, Gadabuursinimadii baad xataa ku gaftay, xataa dhaqankii Gadabuursigoon hadal baad adigu yaad ka horbooday. Reerkii Aadan Yoonis baad xataa ku gaftay. Inaad malcaamadii siyaasaddu, malcaamadii aad Wajaale ku haysanaysay maaha. Siyaasaddu waa dana gaara iyo wax laysku hayo weeyaan. Nimankaa deegaanka Qorilugud isku dagaalaya ee halkaa isku haysta, Dhulmahante iyo Idoor, annaga nama kala xigaan, waa dad walaalahayo. Inaan nabad ugu baaqnunba annaga na khusaysa. Waa hadday nala qaataan nabadda. Hadday nala qaadan waayaanna, dee colaadda way nala arkayaan waxay colaaddu tahay. Laakiin waxaan ku kala xigsanno oo aan ku kala taageerno oo aan u kala hiilino, Orod Moogo, meesha ma yaallo. Waxaad dirnimo aada ugu baaqdo ood Gadabuursi ugu baaqdo oo Ciise ugu baaqdo oo tallaha iyo dagaal baa la galaya ee soo gala aad tiraahdaa, waa jaahilnimada adiga ku haysay ka mid tahay, siyaasad xumadaaday ka mid tahay, kulmiyanimadaaday ka mid tahay. Oo wixii Kulmiye taageersan ee Muuse Bixi taageersan oo dhan dagaalka waa taageersan yahay, gacanna waan ku codeynaa bay leeyihin, gacanna waanu ku dagaaltamaynaa. Laakiin Gadabuursi dagaalkaa kuma jiro. Dadkaa walaalaha inuu kala dhexdhexaadiyo, u kala hiiliyo meesha uma taalla. Inuu dhexdhexaadiyaa u taalla. Dhaqanka Gadabuursina kolley baaq way kasoo saarayaan, xogaha hooseen helayo. Adigu se laakiin siyaasad xumadaadi baad meesha la timid. Orod Moogow, dadka mataqaanaa colaada kala dhex tag, munaafaqnimada kala dhex tag. Inaad dadkaa dhimanaya ee walaalaha haddaad wanaag ugu baaqaso, inaad tiraa war walaal xabadda iska joojiya ahayd. Laakiin inaad tiraa dagaalka hala galo, Soomaali baa nagu soo dirtay, Soomaali baa na duminaysa, Soomaali nacayb. Waar Soomaali nacayb Gadabuursi kuma jiro. Niyo wax Soomaali nacab, aragtidaada iyo fikirkaaga khaaskaad ka hadashay, Orod Moogow. Waxaan meesha kaa khuseyn baad soo dhex gashay. Ninka dagaalkaa galaana waa ehlu naar. Qur-aanka iyo diintana waa taqaanaa. Ninka baadil iyo dhul una lahayn ku dagaaltamaa waa ehlu naar. Ilaahay baa ku sheegay inuu ehlu naar yahay qofka ummadda baadil kusoo doonta. Marka malcaamadii Wajaale ayaa yay ahayd inaad iska joogto. Orod Moogow, siyaasaddii waxba kama garanaysid. Beryo dhaweyta waad naga aamusnayd. Waxaa islahay ninkii Aadan Yoonis waxbuu fahmay. Ilaa reerkii Aadan Yoonis baad kabaha kala degtay. Ma matishid, afkoogina kuma hadlasid. Waa wixii meelaha lagaaga soo dhiibay fadhi kudirarkaad la timid saxaafadda. Waa ninkaas annaga naguma matelo. Af Gadabuursi kuma hadlayo, af Caaqil kuma hadlayo, af Aadan Yoonis kuma hadlayo, af ree Awdalna kuma hadlayo. Ninkaasi waa xulifada Muuse iyo heegadiisa wadato, afkaasu ku hadlayaa. Annagu dagaalkaa kuma jirno. Baaq nabadeed baan u diraynaa ummadda walaalaha iyo isdagaalasa. Waxaan ugu kala hiilinno haba yaraatee ma jirto. Waxaan uga hiilino Idoor iyo waxaan mataqaana ugu hiilino Hartina meesha nama dhex taalo. Deegaan ma wadaagno, dhul ma wadaagno. Nabad waxaan ka ahayn Oo inooga baahan yihiin ma jirto. Marka Orodmoogow, siyaasad xumada kala fadhiiso gobolka. Adigoo meedhan baa dash iyo wax soo maray korkii, caqligaasaa korkii inoo soo maray, siyaasiyiinta sida foosha xun loo fikirayaa korkii inoo soo maray, raggaasaa hoggaan la rabaa in lagugu dhiibo, hadhowna waxay kaa xidhi doonaan aakhiro iyo meel fog. Marka Orodmooga waxaan leeyahay ka fadhiiso ummadda. Intaad aamusnayd buu khayrku kuugu jiray. Siyaasadda waad ku saaqiday, malcaamadaadii aad Wajaale ka dhigaysa inaad iskaga laabo. Tan ma fahmi karasid, waxaad fahmaysa maaha. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Orodmoogow, dadkan iyagaa deegaan iska kaa xiga, iyagaa ood wadaaga, gacal geel iyo xigtaba isku ah. Maalina waa isdagaalaan, maalina waa heshiis. Annaga Gadabuursi ahaan maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan dadkaa walaalahay nabad ugu baaqno. Wax kaloo nagala gudboon haba yaraatee ma jirto. Waa hadday nabadda nala qaataan. Hadday se nala qaadan waayaan, dee iyagaa arki doona waxay nabaddu wanaagsan tahay iyo waxay dhibaato leedahayba. Laakiin waxaan ugu kala helinaa meesha ma jiro. Waa ree Khaatumo, Harti iyo Idoorba. Waxaa leeyahay ninkaasi annaga afkaygii kuma hadlayo, sidaa horta ha loola socdo. Maaha siyaasigeegii, waxa weeyaan wax loo soo dhiibuu ku hadlayaa. Marka ummadda kuma matelo sidaa ee ka fadhiisa. Waxaan ku leeyahay kadaa siyaasadda ciyaarta, Orodmogow, kadaa siyaasadda ciyaarta. Marka waa idin salaamayaa saxaabtayda, muuqaalkana sii fogeeya, meel dheerna geeya daweydikaa. Marka ummadda walaalahay waxaan ugu baaqayaa intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna dhaawacanna Allah u boogadhayo, inta kalena waxaan leeyahay warniyo nabadda wax naas la nugale, nabadda kusoo laabta walaalahay. Intaasumaan anigu ugu baaqayaa. Gadabuursina baaqa unbuu dirayaa, taasaan ka wada simannahay. Laakiin waxaan dagaal galayno hiilaan ku jirnaa ma jirto. Baadil weeye ninka halkaa ku dhinta, ama maamulkaa ka mid ahaada askarta ama shacab ha ahaada, hadduu halkaa tago baadilnimu ku dhintay, aakhirana waa lagala xisaabtamaya, adduunkana waa lagala xisaabtamaya. Marka waa idin salaamaya dhammaantiinba.